Xisbigii dimuqraadiga ahaa ee ugu da'da weynaa jasiiradda Hong Kong ee dalka Shiinaha oo la aasaasay sanadkii 1994-kii, 3 sannadood ka hor markii jasiiraddaasi Ingiriisku uu ku wareejiyey Shiinaha sanadkii 1997-kii, ayaa si rasmiya loo baabiiyey, sida maanta oo Axad ahayd uu sheegay hogaamiyaha xisbigaasi uu ka hadlayay shirweynaha sanadlaha oo ahaa kii ugu dambeeyey xubnuhu ay isugu yimaadaan. Lo Kin Hey, hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ahaa, waxa uu sheegay in xisbigaasi hadda wixii ka dambeeya aanu jiri doonin, isagoo sheegay inuu aada uga xun yahay in dadkii taageerayay muddada dheer uu ku wargeliyo soo afjaridda muddo 30 sano ahayd oo xisbigaasi uu jiray. Dowladda Shiinuhu waxay cadaadis ku haysaa dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadoonka ee jasiiradda Hong Kong, iyadoo sanadkii 2019-kii cagta la mariyey dad mudaharaadya dhigayay. Jasiiraddaasina hadda waxaa maamulkeeda si toosa u jaangooya dowladda dhexe fadhigeedu yahay magaalada Beijing, waxaana xabsiyada lagu guray xubnihii u ololeynayay dimuqraadiyadda, iyadoo qaarkoodna ay u baxsadeen dalka dibaddiisa. Meesha keliya xukunka adag ee Shiinaha ka badbaaday waxa weeye jasiiradda Taiwan oo iskeed isku maamulaysa ilaa sanadkii 1949-kii, laakiin dowladda Shiinuhu ay ku goodiyeyso inay xoog ku qabsan doonto, mar kalena ay ka mid noqon doonto dhulweynaha Shiinaha. Dalkani oo ah ka labaad ee ugu dhaqaalaha badan ayaa waxa uu yahay waddanka adduunyada ugu awoodda badan ee dimuqraadi aan ahayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.